Reactionkooda haddaa i maqlayseen, haddaan ku maqlay iisoo qora. Sheekada dib aan idinkugu celinayaa. Haddiina i maqlayseenna waa usii soconayaa. Please iisoo qora. Iminka ayaan soo galay, so ma garanayo ilaa hore lai maqlaayo, qof kaloo iisoo qoray ma garanayo, laakiin muhiimka wuxuu yahay clipka inaan duubo oo la maqlo. Haddaa i maqlaysa, sister, clipkan waayeelkii dadka familaad ku saabsan yahay. Wiil iyo gabar, wiil yar ayaa gabar qaaday baa yidhi. Haddii qofkii maqlay waa i maqlaayay, qofkaan i maqlay waa ugu soo celinayaa oo uu garanaya. Heblaaya sugay, hooyaan sugaayay. Hooyo maa sugaysaa? Haa abaay macaan, haddaa hooyo sugayso anaa hore kuusii qaadaya. Wuu soo qaaday, meel buu geeyey gabadhii, wuu soo faraxumeeyey, somehow gurigooda kusoo ceshay. Markuu soo noqotay inanta yarayd, hooyadeed bay u timid. Hooyadeed marka u timid maxaa dhacay? Hooyadeed marka u timid maxaa dhacay? Ii sheega wixii dhacay. Wixii dhici jiraa dhacay. Hooyadeed gabadhii marka u timid, dhakhtar maysa geynin, booliis maysa wicinin, wixii sharciga ahaa inay samaysa maysan samaynin. Hooyadii maxay samaysay? Heblaayo ay maqlaysee, gabadhii aa laga furxumeeyey leedahay, ha hadlin hooyo, ha hadlin hooyo. Gabadhii heblaayo waxay dhehaysaa, gabadhii heblaayo waa la furxumeeyey, hooyo ha hadlin, anaa reerka u tagayo soo ogaanaye, hooyo ha hadlin ay dhahdo. May maqasheen? Ma maqlaayeen dadkaana umalaynaya. Waa ku maqlay dhihi lahaydeen yaaqayo. Ima maqlaysiin miya? Waxaan saad waa idiin sheegooye. Haddaa saad inay tahay ay maqlaysiin, isoo qora. Okay, isoo qora, ogaada inay maqlaysiin. Ya hooyo waa la caynayaaye, naaga xaafadda ay caynayee, naaga xagga fadhiya ay caynayee, ha sheegin yidhahdo. Thank you. Hadda idin fahmeen aad maqlaysaan. Ya dan odaygay u sheegtay, waxay tiri, waxaa gabadhan yartaa mujeedaa balaayada ah, ama aqaan waxay u raacdee, ninay raacdayoo waxay leedahay waa lay farxumeeyey. Thank you. Inaad sad tahay saasaan ku ogaanay. Qisa sad ah markii la hadlayo must be sad. Waxaan ka hadlayo waa wax aad u xun, waa wax dhibaato keenaya. Habartii odaygii hadda ay dhaheen reerkii kale u tageen. May maqloosiin? Way baxeen, reerkii kale u tageen. Waxay dhaheen, ow hebel, wiilka hebel ah ayaa gabadheena yarta heblaaye ah, hadda waxaan saan yeelay, hadda wixii waa kuwaan, hadda waa kana, hadda waa kana. Sheekada deeply ma usii geli karno, laakiin in general waxaan uga sheekaynayaa waa wax dhici kara everyday. Qaladka ay galeenna waa idin tusayaa intuu la ekaaday. Markii dambe waa la isfahmay. Waxaa la yidhi wiilka waa wiil yar, gabadhan waa gabar yar, wixii waa la isku qaldamay. Xoogaa lacaga qaata, xoogaagan lacagta hooyo oo hana sheeginina. War may maqasheen? Maxaan dhahnay? Xoogaagan irtaa lacagtaa qaata eh, gabadhiina ma aamusiseen? Haa, saas laha u aamusnaato, ha sheeginina. Waxaad moogtihiin ilmaha America inays ayaku aamusinba. Sideedaba horta ilmuhu ma aamusaan. Mideeda labaad, ilmaha yaryarka ah balaayo hadday iska aamusi lahayn, xataa balaayo TikTok la yidhahdo oo jinni la yidhahdo, Instagram la yidhahdo oo balaayo la yidhahdo oo balaayo la yidhahdo kaa wada haystaan. Mideeda saddexaad, ciyaalka wiilasha ciyaal suuqa ah ee aan lasoo tarbiyeynin, xaawiye aadan ee xataa gabar aysan wax yeelin waxbaan yeelay dhihi jireen. Waa inaad saas ogaataan. Gabar aan waxba aysan yeelin ee ku adkaysay cayrisay bayba waxay dhahaan annagaa soo isticmaalay. Waa dhaqanka ciyaalka ciyaal suuqa ah, wiilasha dhan maahan. Okay, sheekadii waxa way u imaadeen hooy macaan, wuxuu yidhi raalli sorry bay soo dheheen waalidkii, ee adeer fiican baa dhalay, habarar macaan baa dhashay, mar dambe kuuma uu noqonayo, waa ku kaasaa iyo wixii la mid ah. Sheekada say u dhacday dee idiinma sheegayo, laakiin siday tahay baa idiin sheegaya. Hooy macaanee, afkaaga yaa laga maqal, qof Ilaahay abuurtay anaa ku maqlayo ku maqlinay tiri. Laakiin fe ogow, markay gabadhii iskuulkii tagtay, all ciyaalkii boys waxay hey heble, I know hebelna wax ku yaalay caadi waa hadda jidkaas waa furmee, anigana ma iska kay raacdid no jidkaas Hebelaa furay, anna iraacno. What's wrong with you? Na waa ku ogna, caadi iska dhig. Asagaa noo sheegay. Tell me, gabadha waxay dareemaysa marka habartan iideedka oo caqliga qabinin waxay ku fakertay heblaa ku maqlaysay gabadhaada yarta ah qari, laakiin kuma aysan fakerin gabadhan iskuulka inay aadayso, gabadhan caqdigeeda sharafteeda meesha ku baaba'ayso, gabadhan in dembi laga galay, gabadhan qofkii dembiga ka galay inaad dhiiggeeda awal dhiiggeeda ina xalaalisid inaad rabtid. Waxa gabadha ku dhici kara hooyadu kuma fakerin, waxa ayada leera ku dhici doona kama aysan fakerin. Qofka hadduusan cilmiga lahayn, Soomaaliyay, annaga dhaqanka waddankana ma naqaano, inaan baranana ma rabno. Waddanka dhaqankiisa ma naqaano, inaan baranana ma rabno. Gabadhii iskuulkii iska dhaaftay, waa dhibtood, waa la caayey, waa niyad xumaatay, waa iscuntay, coosha iskala dagaalantay, guilty bay dareentay. Aabaheed, aabbihii dhalay gabadha ma joogo. Gabdhaha odayaasha wiilasha guursanaya gabdhaha ilmaha leh message baan u diri doonaa, sheekin sheekadan gabagabayn doonaa. Gabadhii markay muddo online bay noqotay, waa failure. De qof qalbigaan, qof online ah, qof iskuulka caadigaa ka qaybgeli waayo, online kama qaybgeli, online waa adag yahay. Fahantay? Waa xumaatay. Ramadaan mubaarak, sweetheart, walaalkay macaan, Ramadaan mubaarak. Ee waa xumaatay, waa dhacday gabadhii. Kaasee ku dhacdhacday. Gabar waxay ahayd proud ah, gabar la jecel yahay, gabar star, gabar fiican, gabar iskuulku jecel yihiin, gabar maado kasta ka shaqaysa. Gabadhii waa dhacday. Iskuulka waa loo yeeray maalin dambe, kameeraa la yidhaa. Maxaa cause garay inaa saa u dhacdid? Maxaa aad intaas bahayn kaa dhigay? Maxaa kugu dhacay? Inta lala fadhiistay, ii sheeg. Haddaad ilmahaaga adigu qalbigaaga u furi weyday, qof ayaa lacag ku qaata inuu qalbigiisa u furo. Haddaad ilmahaaga adiga aada saaxiib la ahayn, hooyo, ee aad naag hadalkeed aad iska gaday, yaa qof ayaa lacag ku qaadanaya inuu hadalka keeno. Qof ayaa lacag ku qaadanaya inuu xaqeedan usoo dhicinaya yidhaahdo. Xaqi adiga aad ka dabooshay qof ayaa lacag ku qaato soo dhicinaya. Hello, ma ismaqlaynaa? Waa sheegtay gabadhii, waxaasaa igu dhacay tir, tanaa igu dhacday, halkaasaa layga qaaday, kanaa laygu soo sameeyey, hooyaday macaanan usoo orday, warkaasaan u sheegay, stepfatherkii aabbahay baa joogay, isagana waa u sheegnay. Waxay dheheen aamus bay dheheen. Reerkii baa loo orday, lacag baa lasoo qaatay, waa lay gaday. Midna waa i dilay, midna waa i duugay, midna waa hee i dilay. Labadii family, familna waa i dilay, familna waa i duugay tiri. And guess what? Guess what? Gurigiisa isagoo joogaa cunug inta loo yimid jeeba lagu dhejiyey qartaab. Kow, hooyada ilmaha leh dhib bay ku jirtaa. Hooyada wiilka dhashay iyo familka wiilka dhashay dhib buu ku jiraa. Ma fahmaysaan? Wiilka familka dhalay in wiilkii la xiray keliya ma ahan, wiilkii familkii oo dhan aa dhib ku jira. Sababtoo ah if you, maxaa la dhegtaa wax ka maqashay, maxaa la yidhi? Afka wax ka dheh. Haddaa wax rabtina, maxaa la yidhi? Wax dheh. If you hear something, say something. If you see something, say something. Okay, rape baad qarisay, lacagna waad ku sii qarash garaysa in lasii qariyo. Dambiilaa tahay. Wiilka hooyada dhashay iyo aabbaha dhalay, I'm sorry inuu wiilku idinka xiran yahay, laakiin laba arrimood baa dhacday, saddex baa dhacday basically. Kow, xaquuq baad ku baabi'iseen. Ilaahay subxaana wa tacaala waa xaq saare. Gabadha miskiina ayuu xulmiyey. Hadduu yaraa xataa yaa baray akhlaaq darrada? Intuu ka keena akhlaaq darrada? Akhlaaq darruu sameeyey. Kow, wiilkaaga akhlaaq darra hadduu sameeyey, ha u garbayna. Xadiis nabiy ah, allahuma salli ala, walaalka hadduu gardaran yahay gacanta qaba, haddii laga gardaran yahan u hili. Hello, cunugaaga oo edbdaro soo horda, edabdarrada ha ugu hilinina. Hadduu da'yar yahay, maxaa baray in gabar la rape geliyo? Haddaadse maanta rapekiisa lacag ku bixisay, yaa berri ku bixin doona? Hadda fiirsiya, hooyadaas waxaa ka hoos baxday. Kow, wiilkaas inay qabatay ahayd, sharcigan in la geeyey ahayd, waayo cunugaas waa yar yahay, punish badan bu ku dhacaayo. Okay, Laakiin waxayse haddii ay ka fikeri lahayd, maanta asagoo da'daas yar jira ayuu qaladka noocaasa galay. Tomorrow markuu 20 jiro oo ama 18 sano maalin u dhaafto, hadduu qaladka noocaasa galo, xagguu aadi doonaa? Jeelka dadka waaweyn buu aadi doonaa. Asaga ayaa la dili doonaa, la use garayn doonaa, asaga oo level garaysan oo rapist ah oo aan adduunku meel ka shaqaysan kara la arkin, oo meel istaagi kara la arkin, oo nolosha ka dhacay, oo lasoo kufsaday, oo waxba lagu soo sameeyey baa lasoo dayn doonaa. Laakiin hadda wuu yar yahay. Haddaad adu markii uu yaraa oo uu yaraa, uu yaraa, uu yaraa aadan dhihin, haddaad gabar taabatay adoo hooyadaa taabatay, soo xasuuso. Gabdhaha markaad taabanaysa adoo hooyadaa taabatay, soo xasuuso. Oo Ilaahay subxaana watacaala uusan waafajinin, haddaad ku tiri xataa uusan waafajinin, waa inuu sharciga maraa. Inaad lacag ka bixisid ma ahan. Hooyo Soomaaliyeed ee wiilkaaga qaladkiisa inaad lacag ka bixisid ma ahan. 40 sano wuxuu dowladda u degilaya, waddanka u degilayahay, waa hooyo ninkeeda shaah sii siinaysa markuu dadka soo dilaayo, iyo hooyo wiilkeeda caano sii siinaysa markuu dadka soo dilayo. Guryahay ku qarsanayaan qaatiliinta, kuwa gabdhaha kufsaday qarsanayaan, kuwa ilmaha laayay qarsanayaan, kuwa ilmaha kufsaday qarsanayaan, kuwa dowladda baabi'inaya qarsanayaan. War hooyo, naago yahow, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada oo ogow wax gabadhaadaba in la kufsada ma aad rabi lahayn. Waa inaad xasuusataa gabadhaada in la kufsada inaad rabi lahayn. Hooyo Soomaaliyeed, gabadhaa la kufsaday marka aa maqashid, wiilkaaga markuu kufsaday, war gacanta ka qabo. Daalin baa tahay dhe, waryaa, daalin baa tahay, waa inaa sharciga martaa dhe. Mee baadiya hadduu jooga soo qabo. Daalin baa tahay dheh, xaggaa u socotaa dheh. Alxas kuna sii dare, qurba hadduu joogo, meel kastoo qurba ka mid hadduu joogo, 18 one day hadday u dhaafto, he's gone. Okay, isku caddaado, he's gone. Isagoo level garaysan oo rapist soo baxaya markuu xabsiga u dhammaado. Haddii Afrika joogana, dee Ilaahay baaba la xisaabtamaya markaas. Marka hooyo Soomaaliyeeday, ilmaha nimankan wiilashaan alxaaran akhlaaq darrada ku tarbiyanaysa horta ba laga joojiya. Lacag baad gabar siinaysaa, gabar ciqdigeedii, sharafteedii, gabarnimadeedii oo yariisoo dhalatay oo wiilkaaga.